Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa jamaacada masjidka, maamulka iyo imaamka iyo musalliintaba masjidka jaamica ee Garoowe. Shalay ayaan imid, waxaan khadiib ka ahay masjid yidhahdo Cumar bin Khadaab oo ku yaalla Muqdisho, laakiin hadda adduunkii isu wada furmayo, jimco kasta waxaa laga yaabaaba inaan khudbada laga dhegaysto meelaha baraha bulshada la yidhaahdo, laakiin haddana isu imaanshaha iyo in la isu yimaado ayaa waxaa qayb ka ah isku xirnaanshaha bulshada. War meel laga yidhi waad dhegaysan kartaa, laakiin in la isla joogo ahmiyad gaar ay leedahay. Diintan islaamkuna si tarbiyada dadka wax ku saabsan mawduuca markaa la rabo in laga hadlo, wuxuu u baahan yahay in la isla qaato. Diinta waxaad ogtihiin waa waxyi Ilaahay soo dejiyey, waxaa loo soo dhiibay Malakul Jibriil, wuxuu ku soo dejiyey qalbiga nabigeena sal Allahu aleyh wasalam. Dowrka ay kala leeyihiin marka waxay ahayd, Jibriil dowrkiisu wuxuu ahaa tacliin. Tacliinta waxaa la yidhaahdaa in arrintii laguu sheego aad maqashid, halkaas ay ku dhammaato. Tarbiyadana waxaa la yidhaahdaa wixii laguu sheegay waxay ahayd wax in la fuliye ay tahay oo mabaadi ah oo in la hirgeliye ay tahay, in lagaa raarido oo inti lagaa dhaadhiciyo haddana weliba lagugu imtixaamo oo weliba haddana lagu weydiiyo oo haddana saad u qaadatay la arko, tarbiya la yidhaahdaa. Marka saasaa nabiga sal lla ly slam doorkiisu tacliinna wuu ahaa oo dadka wax wuu baraayey, laakiin Jibriil wuxuu kaga duwanaa tarbiyada ayuu nabigu la dheeraa. Jibriil waata xadiiskaad ku aragta arbiciinka, intuu su'aalo weydiiyo, islaam maxaa la yidhaahdaa, iimaan maxaa la yidhaahdaa, ixsaan maxaa la yidhaahdaa, markuu tegey oo arrinta u dhammaatay yaa wuxuu yidhi ma taqaanin qofka wax u weydiinaayey? Markaasay dheheen maya. Markaasaa wuxuu ku yidhi Jibriil ayuu ahaa, ataakum wuu idin imaaday, yucallimukum asagoo idin baraaya, diinakum diintiinuu idin baraayey. Jibriil marka diintuu dadka baraayey, laakiin nabiga sal alla alay slam markii diinta uu u sheego, insaanka waxaa ku jira muwaasafaad wax wanaagsan oo qalbigiisa ku jira oo u baahan in la kobciyo oo la sii wado. Waxaa ka mid a maalan deeqsinimada, waxaa ka mid ah geesinimada, waxaa ka mid ah dulmi diidnimada oo dulmi inaan la ogolaanin ah. Waxyaabahaasa qofka ku dhex jira. Marka waxyaabahaas in lagu dhaqdhaqaajiyo oo la kobciyo oo marka dambe qofkii ay dhaqan u noqoto ayay arrintaas u baahan tahay. Markaasaa nabig sal ly slam asxaabtiis wuxuu dhihi jiray maalan, maanta yaa qof xanuunsan soo booqday? Markaasaa Abubakar wuxuu leeyahay aniga. Wuxuu leeyahay yaa wax sadaqaystay? Wuxuu leeyahay aniga. Su-aasha waxa la isu weydiinayo waxay tahay tarbiya la yidhaahdaa. Waxaasaa loo yeelayaa qofkii aniga yidhina, yacni istus buuna u dhihine, su'aal la weydiiyey ayuu ka jawaabayey. Qofkii marka hawshii la isweydiiyey sameeyey farxaday u tahay, kii aan samayninna wuu iscanaananayo, wuxuu leeyahay war arrintan waa la sameeyey, maxaad u samayn weyday? Saas daraaddeed ardayda marka iskoolaadka maalan daabuurka iyo marka qaarkood aan tarbiya ula jeedno, waxaan ku weydiinnaa daabuurka saaka salaaddii subax jamaacada yaa ku soo tukaday? Markaas waxay dhahayeen kooxa gacanta taagaysa. Waxaa leeyahay maalan adkaaru sabaax yaa soo akhriyey? Waxaa laga yaaba inay sii yaraadaan. Waxaa leeyahay haddana maalan juskii qur'aanka ahaa ee raatibka ahaa yaa akhriyey? Waxaa laga yaabaa dhowr inay dhahaan annagaa soo akhrinay. Maanta haddii saa lagu yidhahdo oo berri haddana lagu celiyo, haye yaa raadkiibii soo akhriyey? Hadday shalay saddex dheheen annagaa soo akhrinay, shan ayay berri noqon doonaan. Marka tacliin iyo tarbiyo, marka in maalan yani sidaan oo kale inta la isugu yimaado wax la isu sheego, wixii la isu sheegayna in la fuliyo aaday muhiim u tahay. Innaga Soomaali haddaan nahay marka tacliintu inaguma yaro. Qur'aankii waa la xifdinayaa, kitaabadii waa la akhrisanayaa, Haddana saas ay tahay, wixii diintu ay sheegaysay hadda waddankeenna sida uu yahay, haddii sidii diintu ay sheegaysay loogu dhaqmi lahaa, see uu noqon lahaa bay kula tahay? Wuxuu noqon lahaa dad walaalo ah oo muslin ah oo isjecel oon isdilaynin oo wax isu quuraaya oo yani waxay noqonaysa saasay tahay. Laakiin arrintaa waxay naga noqotay tacliim bes. Tacliimtana waa hadda maalan mobaylkan iyo cajil iyo haddii maalan qur'aan intii la geliyo la shido, dukaamada waa arteen iyo waa marmara qur'aanka la iska daaraa. Mashiinkan qur'aanka lagu dhex shiday ama mobaylka ah ama cajalka ah, qur'aanku wuu akhrinayaa oo Albaqra intuu ka soo bilaabo weliba ma daalayaba, asaga wuu wadaaya, wuu wada ilaa laga damiyo ama laga joojiyo, qur'aanka wuu daldalayaa. Laakiin ma tukanaya. Marka kombyuutarkii ma tukadaa? Ma tukado. Qur'aan waa laga shiday, wuu akhriyey. Qur'aan akhriskii muxuu kombyuutarka u taray? Waxba umuuna tarin. Marka waxaa la rabaa inaydan kombyuutar noqonine oo qur'aanka keli intii la akhriyo oo haddana lagu camalfali waayo, bini aadamnimada intii laga baxa, waxaa la noqonaa marka aalad ayaa la noqonaa. Marka dadku inay aalad noqdaan lama rabo. Waxaa la rabaa inay noqdaan qur'aankan aad akhrinaysid inaad ku camal fashaa la rabaa. Oo Nabiga sal alla alay slam qur'aanka markuu ku soo degaya, shanta aayadood ee soo dega, asxaabta waxaa la samayn jiray waa loo akhrinayaa, way baranayaan, haddana way ku dhaqmaayaan. Oo waad aragtay markii maalan markii oo qiblada la wareejinaayey, taxwiilulqibla markii la wareejinaayey, yacni ayagoo salaad ku jira ayaa ragcadna waxay u tukadeen xagga Baytulmaqdis, ragcad kalena waxay u soo tukadeen xagga Kacbada oo Makal Mukarama ah. Oo maxay saas ku dhacday? Nin oo nabiga la soo tukaday aayaddii la soo akhriyey soo arkay ayaa u yimid ayagoo salaaddii ku jira. Markaasa wuxuu yidhahay, qur'aan baa la soo dejiyeyoo Kacbadii xaggeedaa loo soo wareegtaye, ogaada arrintaas iyada ah. Ma ayna dhihin war hadda sidaan salaadda u galnaye, bal hadda sida haddaan u sii jeednay aan ku dhammaysanno, salaadda soo socota ayaan xag kale u sii jeesan doonnaa, mayna dhihin. Isla salaaddii ay ku jireen oo ragcad ay Baytulmaqdis u tukadeen, ragcaddii labaad isla markii ayagoo salaaddii ku jira fulin ay fulinaayaan aayaddii soo degtay ayay xag kale u soo wareegeen. Masjidkii hadda waa dadka tegey way soo booqdaan, Masjidulqiblatayn ayaa leedahay, Madiinu ku yaallaa, waa labadii dhinacee loo kala tukaday. Taas maxay ku tusaysaa? Fulinta la fulinayo tacaaliimta diinta ayaa saas ay tahay. Laakiin innaga Soomaaliyana qur'aanka waan akhrinaynaa, diinta waan akhrinaynaa, haddana waan isdilaynaa, haddana waan isxasdaynaa, haddana waan isxamanaynaa, haddana waxaasaan samaynaynaa. Maxay tahay? Marka midaa waxaa Soomaalideena markii intay bannaanada u qaxeen, Soomaalidu haddana way fiican yihiin oo meeshay tagaanba diintay faafinayaan. Marka maxaasintii islaamka iyo diintiisa ahayd uga sheekeeyey, kuwa gaaluu la hadlaaya. Markaas wuxuu islaamku hadduu saa u fiican yahay, idinka waddankiinni maxaa idinka keenay ood isu dagaasheen? Maad idinku isku fulisaanoo wanaaggan iyo quruxdan iyo fiicnaantan maxaad u samayn weydeen? Muxuu ku jawaab? Muxuu dhahaa? Wax la dhaha lama yaqaano. Waa inuu yidhaahdo midaa waxaa la yidhi macallin uu ahaayo ra'da ma karo, ra'duuna karaynin, wuxuu akhriyaa la ilmuhu wax u dhigayaa. Markuu deel daal soo gaaray, deel daal, macallinkii ra'da ma karo, marka wuxuu dhihi la. Ardaygii muxuu dhihi marka? La luu dhahaya. Marka macallinku marka inayna la ahayn wuu og yahay oo khalad tahay la'du. Wuxuu dhegayso, aniga saan u dhahay ha u dhihin, sidaydu sax ma aha, ee waxaad u dhahdaa sida fiican ee loo dhaho. Haye macallin, maxaan dhahaa? Haye anaa kuu dheh la, dheh la. War la lama dhaho, waaye maxaa la dhahaa? Marka innaga waxay noqon noqotay un war islaamku wuu fiican yahay, waan saasay tahay, maxaa ugu dhaqmi weydeen? Waxoogaa waan carab laanahay Soomaaliyana la dhahaayo, waxoogaa xanaaqaa nugu jira, marka yaa naloo qabanin, yani sida aan annaga un sida saxda ahayd ee islaamku uu ahaa saasaa loo fuliyo. Marka waa loo fuliyo sida islaamku yahay, laakiin qofka sheegaya waxaa laga rabaa si dadka kale uu qudwo ugu noqdo inay saas ay noqoto. Marka in aad loo dadaalo oo diintii yani camali ay noqoto aaday muhiim u tahay. Jumcada, maalinta jumcada ah, yani fursadda la haysto runtii waa fursad aad qaali u ah, sababtoo ah cid haysata ma jirto. Marka wadaadada iyo culamada masaajidda waxaa laga rabaa fursaddan yani ay haystaan oo diinta dadka in lagu baro sidai ay ahayd in loogu sheega ah inay qaataan. Oo dadku maadaama fiiri waxaanoo dad ah hadda maalan hay'adaha markay seminaar qabanayaan inay dad keenaan waa inay lacag bixiyaan. Way dhahaan waxaan u baahannahay 30 ruux oo seminaar loo qabto, ruuxii transboorkiisa waa intaas, meesha markuu yimaado shaahi iyo waxaa jira kafe ayaa jira, takliifaa raacaysa, kharashaa ku baxaaya, haddii kale dadku ma imaanayaan. Laakiin hadda masaajidkan buuxa ee sidaan ah, imaamka iyo sheekh iyo transboor ma idinka soo bixiyeen? Cid transboor laga soo bixiy ma jirto. Qofka asagaa soo weysaysanaaya, asagaa soo baxaaya, asagoo raalli ah, cid soo qasabtay jirin ayuu imaanayaa. Marka jimcaha waxaa loo yaqaanaa waa shir isbuuci oo bulshadu isbuuciiba Dhammaadkiisay mar shiraan, waa sidan oo kale. Markaas waxaa laga shiraa maxaa dhibaato oo ina haysta magaaladeennan, maxaa dhib oo ka jira, maxaa yeele dadkii o dhan masaajidka imaanayaan. Haddii marka inta masaajid ah farriin ay ka wada baxdo oo la yidhaahdo isbuucan lasoo dhaafay mashaakilaadkaas ayaa magaalada ka dhacay, diinta islaamka arrintaas ma ogolo, Ilaahay ha laga cabsado, dadka arrimahaas samaynaya ha iska daayeen, dadkii way wada gaaraysaa. Marka waa fursad fiican. Mid oo waxaa la oo Suuriyaan ah oo shuuci ah, shuuci waxa la waa dadkan oo diinta iyabaan shaqo ku lahayn. Markaasaa wuxuu yidhi, niman yahow, dadkiinan wadaadada ee masaajida jooga, fursadaad haysataan sida islaamkii dadka aydan uga dhaadhicinayna la yaabo yidhi. Haddii aniga 2 sano aad masaajid siin lahaydeen, 2 sano bis eh, shuuci aan ka wada dhigi lahay dadka oo sidaad uga dhigayo, saan ugu sheegaayo way iska noqonayaan. Marka idinka oo yacni fursad jimco kasta ay isu imaanayaan dadkii, in haddana sidii islaamku ah dadku ay noqon waayaan, waxbaa si ka ah. Marka waa in dib la isugu noqdo way macnaha. Marka saasaa la fiir si loo dhiriga diinta. Nabi wuxuu sal ly slam qofkii soo kalaha ama soo waqti fiican imaada masaajidka oo jumcada imaada, yani wuxuu la mid yahay sidii neef geel ah asagoo sadaqaystay oo kale la mid yahay. Geel ma aadan bixinin, kharash kaama bixin, guriga intaas ka fadhin lahayd baa waxoogaa markii soo dhowaado umaad horay u soo yara baxday, masaajidkaa iska imaatay, juskaaga, adkaartaada, ducadaada ayaad akhrisatay. Geel adiga oo baxsaday jumco kasta waxaad baxsan kartaa hal neef oo geel ah sadaqadiisa jumco kasta waayad. Marka intaas loo dhiirigeliyey dadka sidaas u imaadeen, waxaa la rabaa iyagana inay faa'iido la noqdaan oo fariin ay qaadaan, message inay qaadaan oo la yidhaahdo isbuucan maxaa inoogu daraa, waxaas inoogu daraa, haye isbuuca soo socda oo beri sabti ka bilaabanaya ilaa jimcaha kale maxaa qorshe oon samaynaa. Haddii qorshe intii la sameeyo yani dadka la wacyigeliyo, waddankeen wuxuu inoo noqonayaa wax wanaagsan. Laakiin dhibaata inugu dhacday oo dadkeennii yani mashquulkaa ka batay, waxaa ku socda yani intaas oo ghaswo fikri oo dhibaato ah, intaasoo dhibkeeda ayay leedahay. Marka runtii waa fursad fiican in masaajidka la isugu yimaado oo Qur-aanku u tilmaamay ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca dalikum khayrun lakum. In Qur'aankii baa dadka soo hagaaya, Qur-aankii dadka soo kaxaynaya. Markuu soo kaxeeyo waxaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto oo wax la isu sheego oo arrintaas iyada. Hadda maalan maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa inoo bilowday sanad cusub oo la yidhahdo hijriga oo ah 1446, 45aa dhammaaday, 46 ayaa noo bilaabatay. Sanadkaas hijriga ah muslimiinta ahmiyadda u leeyahay yacni maxay tahay? Wuxuu u leeyahay horta taariikhdu waxay ka turjuntaa dhacdooyinka dhaca. Dhacdo weyn hadday dhacdo yaa laga soo bilaabaa. Soomaalidan dhacdooyinkii hore way ku taariikhaysan jireen, dhacdooyinka marka maalmaha se u dhacaana lagu taariikheeyaa. Nabiga sal ly slam markii la soo saaray ama markuu dhashayba ka soo bilow, sanadka uu dhashay waa la yaqaanaa. Waxaa la goormuu dhashay? Maalin Isniin uu dhashay. Sanadkii muxuu ahaa? Sanadkii wuxuu ahaa caamulfiil. Caamulfiil la yidhahdaa. Talo caamulfiilku muxuu ahaa? Waa dhacdo dhacday oo hore aan loo arki jirin oo xilligaas dhacday, oo ahayd inay isku dayaan xabashidii in ay ku duulaan Kacbada oo ay soo dumiyaan. Markii ay meesha usii dhow yihiin yuu Ilaahay shimbiro ku soo diray, waa la baabi'iyey. Waxay noqotay arrin ay isu sheegaan dadkii ay dhahaan war waxbaa dhacay, dadkii awoodda badnaa ee maroodiyaasha watay shimbiraa loo soo diray. Ilaan meeshii ay joogeen way arkayaan shimbirihii wixii duqeeyey, way baaba'een, raadkoodii ayaa loo jeedaa, maroodiyadii ayaa loo jeedaa, ayagaa loo jeedaa. Marka taariikhay noqotay meeshaa laga soo bilaabay, caamulfiil aa loo bixiyey. Marka Nabiga sal ly slam markii la soo saaray wuu hijrooday. Markii dambe 13 sano markii uu joogay Maka uu joogay wuu hijrooday. Sayidina Cumar radi allahu canhu markuu amiir almuminiinka ahaa yaa taariikh baa yani yaa isku khaldantay, la kala garan waaye. Markaas waxay dhaheen maan taariikh samayno. Markaas waxaa leeyahay taariikhdeenna si aan u xisaabanno maalinteen ka soo bilownaa, dhacdadeen ka soo bilownaa. Qaar waxay soo jeedeen aan ka soo bilowno dhalashadii nabiga sal allahu alay wasalam, aan dhahna taariikhda halkaas ka soo bilaabanaysaa. Qaar waxay dhaheen maya, soo bixintii aan ka soo bilowno. Qaara waxay yidhaahdeen soo hijrooshihii aan ka soo bilowno. Tanaa la isku waafaqay marka hijrada caamul hijriga ah. Maxaa tan loo isugu waafaqaa lihi? Marka waxaa la isugu waafaqaa lihi hijrigu wuxuu ahaa marxaladii muslimiintu ay tabarta daraayeen ee Bilaal iyo dhagxaanta korka laga saarsaari jiray ee Maka la joogay, ayaa intii laga guuray ayaa waxaa loo guuray marxaladii Madiine intii la tegey la aasaasay dowladdii islaamka ahayd oo yani awood yeelatay, oo dagaalkii Beder iyo dagaaladii ka dambeeyey ta'siiskii dowladda ummad jirta ayaa la noqday. Markaas halkaas inooga soo bilaabo caamulhijri ayaa loo bixiyey. Marka caamulhijrigaas marka taariikhdaasuu leeyahay sanad kasta markuu bilow yahay.
Waxyaabaha yani in la isxusuusiyo u baahan waxay tahay caamul hijriga. Hadda waxaan aad u naqaanaa caamka miilaadiga ah oo le maalan taariikhda miilaadiga waa imisa, 2024, maalinteen joognaa, bisheen joognaa, dadku way yaqaanaan. Laakiin tan hijriga waxaan ka naqaanaa oo keli ah iidda bis aan ku fiirsanaa. Soonka marka la gaaro, ramadaanku marka uu bishii way bilatay, bisha aan naqaano hijriga aan ka naqaano maanta meeqay maraysa aan ka naqaano waa ramadaanka. Ramadaanka waxaan u naqaanan wax kale ma ah, gaajada ina haysa waay, waan soomanahay bis. Haddii aad marka la weydiiso ramadaanka maalin caadi aad tirahdo maanta bishu waa imis, haddii aad tirahdid ruux aan aqooni male, wuxuu ku leeyahay ramadaanku maanta 10 uu maraayaa, maalinkaas wuu tirinayaa, berri waa 11, saasuu ku wadaa. Ramadaanka bas aan tirinaa. Laakiin bilahan kale markuu ramadaanku inaga dhammaado, haddii la weydiiyo maanta taariikhda hijriga ah maalintay joogtaa, inaad subalan qof aan soo weydiin aad ahma ogiye, inaad sidii ramadaanka oo kale u soo tuurto ma xusuusan karaysid. Marka taariikhda marka waxaa inagaga xiran ogtiinoo hijriga axkaamta islaamka, hadday ramadaan tahay iyo hadday xaj tahay, bilaha lagu xisaabiyo janaayo iyo febraayo ma ah. Bilaha lagu xusiya waxaa waaye waa muxaram, safar, rabiicu alawal, rabiicu athaani, jamaad alawal, jamaad athaani, saasaa lagu xisaabiyaa. Axkaamta islaamka saasay ku dhisan tahay. Alxaju ashhuru macluumaat markii la yidhahdo, ashhurulxaj waa la yaqaanaa, bilahaasaa la tirinaa. Marka axkaamteenna islaamka maadaama ay bilahan ku xiran tahay, yani yaan la iloobin oo yani hala isxusuusiyo. Taariikhda hijriga waa sidaas, taariikhdaas hala isxusuusiyo. Ahmiyad islaamka xaggiisa markii loo fiiriyo axkaamtiisa ayaa ku dhisan. Middan kale waxaa aad loogu xusuustaa, yani macna eedna maaha in la xusuusto, maxaa yeele labadaba fiiri, haddaad fiirisid labadaba innagaa iskale. Oo midda miilaadiga xataa kuwa sheegana inagama xigaan. Oo miilaadi maxaa la dhahaa? Waxay taariikh waxay dhahayaan Ciise dhalashadiisa kadib iyo ka hor ay u bixiyeen, Ciise dhalashadiisa ka hor iyo kadib, miilaadu Ciisa. Miilaadu Ciisa marka haddii la yidhaahdo, innaga yaa inaga xigay miilaadu Ciisa? Qur'aankeennuuba ku jiraa, waa la akhrinaya: wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha makaanan sharqiyan faاttakhadat min duunihim xijaaban faarsalnaa ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya qaalat ini acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya qaala inama ana rasuulu rabbiki liahaba laka ghulaaman zakiya, ilaa laga gaaro dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaq aladii fiihi yamtaruun ma kana lilahi an yattakhida min waladin subxaanahu ida qadaa amran fainama yaquulu lahu kun fayakuun. Waa dhalashadiisa laga sheekaynaya, inagama xigaan. Wax lagu xisaabana waa qoraxda iyo dayaxa, labadaas labadana Ilaahay baa iskale. Oo hadda maalan taariikhda gaalada iyo taariikhda muslimiinta u kala saaray, wax dhan adig qaado, maxaa isaga siinaya adiga? Maxaa yeelay labadaba waxay ku xiran yihiin aayatu min aayaat illaah. Dayaxa ama bishuna waa aayatu min aayaat illaah, qoraxduna waa aayatu min aayaat illaah. Tan hijrigana waxaa la xisaabiyaa dayaxa la xisaabiyaa. Yas'aluunaka can alahillati, bishii way dhalatay, qul hiya mawaaqiitu linnaas, taasaa la xisaabiyaa. Tan kalena waxaa la xisaabiyaa maalinta, oo maanta bishu waa 5, waa 6, waa 7, waa saasaa la dhahan. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Yani Ilahay baa labada iska leh. Yani ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Ilahay baa iska leh. Marka taariikhda innagaa iska wada leh, laakiin midda oo milaadiga waxaa aad loogu xusuustaa waxaa inagaga xiran adduunyada maamulkeeda. Oo maalan guri haddii la ijaaranayo, maxaa lagu ijaartaa? Waxaa lagu ijaarayaa un waxaa kaaga soo bilaabatay bisha Janaayo kowdeedii, Febraayo kowdeedii yaa lagaa rabaa. Haddii mushaar la qaadanaayo waxaa lagu qaataa haye bishii ma dhammaatay, way dhammaatay, mushaara kuu soo dhacaya lilaahi. Marka noloshii caadiga ahayd ayaa ku xirnaatay. Marka waxa nolosha caadiga ay ku xiran tahayna dadku inta badan taas ayay jecel yihiin. Bal tu'firuuna alxayaata addunya, yacni noloshaan aa ku xirantay ayaa yani loo jecel yahay oo waxbaa kaaga xirmay. Haddii xadaaradii islaamka iyo adduunkii islaamka uu maamuli jiray la joogo, waxaa mushaarka lagu bixin lahaa oo ijaarka lagu qaadi lahaa taariikhdeennan. Laakiin dowladdeenna islaamka intii la riday oo la dumiyey yaa xadaara gharbiya kor soo martay. Markaasaa taariikh ayagu ay wataan ayaa noloshii laynoogu qaabeeyey. Bangiyadiyaa ku shaqaynaaya, wasaaradiyaa ku shaqaynaaya, jaamacadiyaa ku shaqaynaaya, iskoolaadkiyaa ku shaqaynaya, wixii dhan ku wada shaqaynaaya. Marka cuqdadba kama qabne, waa caadi ah aan ku shaqaysanne, laakiin kana yaan la iloobin waaye. Macnaha maxaa labadiiba in la isku wato adaa la raba. Axkaamta islaamkana aad ilaashatid, noloshaas aad u dhaqanaysana, walaa tansa nasiibaka min addunya waxsin kama axsana Allahu ilayk, labadaba wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira, waa la isku dhex wadanaya. Marka sanadka hijriga ayaa inoo bilowday. Hijrada nabiga sal alla alay slam markuu hijrooday oo uu Madiine tegey, shaqadii ugu horreeyey ee uu qabtay waxaa ka mid ahaa binaa'u lmasjid, masaajid inuu dhiso. Waa midka hadda aan dhex fadhino. Marka ogaada, yani ayi masjid oo la dhiso wuxuu yani ka farac ka yahay masjidkii la dhisay oo nabiga sal ly slam u dhisay. Maxaa yeelay asaga la daba socdaa. Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Ahlu masjidka marka qur'aanku markuu yani rag uu tilmaamaayo, raganimadu ma aha labka oo keliya ma aha. Raganimadu waa mas'uuliyadda oo la qaato. Xataa gabdhuhu way ku jiraan, oo maalan gabadhii oo maalan mas'uuliyaddeeda qaadata oo bulshadeeda anfacda oo yani fiican oo aqoon leh oo akhlaaq leh, markii la ammaanayo waxaa leeyahay gabadhaasa waa gabadh rag ayaa la leeyahay. Waa gabadh rag ah, macnaheedu waxay tahay yani mas'uuliyaddeeday qaadatay waay macnaha. Wiilkuna waa saasoo kale, hadduu uu noqdo qof fiican oo mas'uuliyaddiisa qaata, waa nin rag ayaa la leeyahay. Marka ragnimadu waa sifa mutacadiya, waxay ka dhexaysaa rag iyo haween bay ka dhexaysaa. Inay saas waxaa kutusaysa masjidka nabiga waxaa lagu sheegay inay ku jireen fiihi rijaalun, rag ayaa joogaaya rag. Haye, masaajidka nabiga gabdhuhu ma imaan jirin miya? Nimanka bes baa ku tukan jiray? Maya, gabdhuhuna way ku jireen. Laa tamnacuu imaa Allaahi masaajid Allah, macnaha looma diidi jirin, way imaan jireen. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidda ku wada jira ha istaataabanina la yidhi. Marka inay joogaan ay kutusaysaa, haddayna joogin saas maba la dhihi lahayn. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka masaajidka waa la iskula wada jiraa. Marka rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, soo rijaalun lama dhihin. Ghaswat laxzaab markay dhacday oo la soo weeraray magaaladii Madiino, dhinac dhan waxaa ilaalinayay oo loo xilsaaray haweenka. Safiya bint Cabdilmutalib iyo ay ku jiraan ayaa hoggaankaas dhinac ayay ilaalinayeen. Markii la ammaanay waxaa la yidhi min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Rijaal way iskula jireen. Masaajidka oo suuratunuur markii laga sheekeynaya iimaanka meesha laga qaato iyo iftiinka meesha laga helo inuu masaajidka uu yahay, Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuuri. Aayadda ka dambaysa waxaa la yidhi fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycu can dikri illah. Rag ayaa meeshaas joogaale. Marka dhallinyarada marmar waxay isku xifaateen wiilashaa fiican iyo gabdhaha fiican iyo midaa wuxuu yidhi wiilashaa fiican, maxaa yeelay qur-aanka waxaa lagu yidhi alrijaalu qawaamuun. Markaas waxay tihi gabar fahmo badan waxay tihi qur-aanka alrijaalu yidhi maahane addukuuru muuna dhihin, walaysa kullu dakarin rajulan, nin kastana dakar kastana lab kastana rajul ma ah. Imisaa doqomba ah ama waxba kala garan oo lab ah oo jidkaa iska socota oo wax mas'uuliyada ay qaadayaan iyo wax lagu aaminaysan jir. Marka qadiyadu qadiyatu dukuura maahe, qadiyadu waa qadiyatu rujuula, raganimo. Raganimadiina waa kana waa la wadaagay. Lamasjidun usisa cala taqwa, gabdhuhu way ku jireen. Min almu'miniin rijaalun way ku jiraan. Fii suurati nuur rijaalun laa tulhim way ku jiraan. Marka waa mas'uuliyaddaas. Marka masjidku wuxuu soo saarayaa rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Haye, maada maxay iska dahiraayaan? Waxay iska dahiraayaan wuxuu yahay nabi walba markii la soo diro bulshadaas waxa mushkilo ee haysata ayuu ka tirtiraa oo xun. Maalan waxaa soo qaadaa maalan nabiyullaahi Luut, qoomkiisu waxay ku belaysnaayeen waxaan hadda loo yaqaano shuduud jinsiga oo hadda adduunkiiba qabsan rabo oo dadkeenna bannaanka jira carruurtooda ay la soo cararaayaan oo leeyihin iskoolaadka waxaa lagu soo daray manhaj ah in loo dhigo carruurtii in ay ragga dhexdooda ay wax iska dayi karaan, haweenka laba haweena isguursan karaan, laba rag miliyiin ayaa la yidhahdaa, miliyiin dadka yani isku nooca ah inay isguursadaan. Nabi Luut markii la soo diray noocaasaa jiray, taasuu ka baabi'inayay. Markaasay way diideen. Wuxuu war waxaan iska dhaafa, ata'tuuna arijaal, ma raggaad u tegaysaan? War ainakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqum biha min axadin min alcaalamiin. Wax la arkoo la maqlay waxaan maaha waxaana samaynaysaan. Maxay yidhaahdeen markii ay rabeen inay magaalada ka saaraan? Kuwan waxay dhaheen magaalada ha laga saaro Luut iyo wixii la jiraba. Maxaa jira? Innahum unaasun yatadaharuun. Waxaa waye waa unaasun yatadaharuun, waa dad nadaafad iyo dahaaro iyo rag inuu isu tago ayay diidan yihiin oo war rag iyuunu isu tegin bay leeyihin. Marka inay lagu dhex noolaadaan xaq an yatadahar. Hadda innaga Soomaalida ka soo qaad, masaajidka soo laguma talagelin fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, soo ma ah? Masjidkeennan maadaa nuriidu an natadahar? Soomaali haddaad tidhaahdid fayruska ugu xun, cudurka ugu xun oo haysta, bal soo sheega kee ugu daran? Soomaali maxaa kala gaabiyey? Qabyaaladaa kala gaabisay. Soomaali waxaa kala reebay qabyaalad. Marka masaajidka maxaa la rabaa marka? In laga helo ay ka soo baxaan rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, rag raba inay bulshadooda cudurka ku dhacay ee baabi'iyey inay ka kor yeelaan. Maxaa yeelay mogtahay haddaad aragtid cudur aragtay ood aragtid in lagu sii wado macno ma keenayso. Hadda Soomaali ma hadda looga sheekeynaa qabyaalad way xun tahay? Ma looga sheekayn, way og yihiin. Saas daraaddeed qofka Soomaaliga ay rabaan inay ammaanaan oo qabyaalad inuu ku xoroobay, dadku isugu mid u yihiin markay rabaan, weliba markuu dhintay sii sheegayaan ammaanaya. Waxaa la hebela nin Soomaali ayuu ahaa. Annaga maxaa marka Soomaali ma nihin miya? Nin Soomaali ah maxay ka wadaan? Nin Soomaali ah waxay ka wadaan Qabyaaladunu ka xoroobay, Soomaali isku mid ay u noqotay, dadku dhaqaaleeyaa, dadku maslaxeeyaa, wanaaguu ka sheekeeyaa, saasuu nin Soomaali ku yahay. Marka waxaa la rabaa masaajidkeena inuu noqdo inay laga helo rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin. Marka hadday ila tagto ii sheeg, waa raalli ahdo. Ya waa jazaakum. Marka in ay dowrkaas oo noqdo an natadahar min alamraad alijtimaaciya, arrimahan bulshada inaan yani aan iska dahirno. Oo Nabiga sal ly slam masaajidka wuxuu uga bilaabay waxay tahay ummaddu siday ahayd inuu ka bedelo ayuu rabay. Ficlan wuuna ka bedelay, wuxuuna ka dhigay ummaddaas yani walaalaha ah oo waad ogtihiin Aws iyo Khasraj intuusan nabigu u imaanin waxay isku leyn jireen hashayda oo lagu dhuftay iyo si xun buu ii soo fiiriyey iyo gabay buu iga alifay iyo ayay isu leyn jireen. Intuu u imaaday ayaa waxay walaalo ku noqdeen islaamkan. Innagana islaamkii ay Aws iyo Khasraj islaam walaalo ku noqdeen mid kale muun ahayn. Kitaabkaas qur'aanka ahee aan jumcaha akhrinayno ee maalin kasta akhrinayno ee masaajida inoo yaalla ee guryaha inoo yaalla kitaabkan buu ahaa. Haddaan marka kitaabkaas siduu yahay aan ugu dhaqanno oo qof walba dhinaciis uu kaga dhaqmo, dadkuna walaalay noqonayaan, nolosha adduunyana sharafaa lagu noolaanaya, aakharana meel fiican ayaa laga tegaya. Lakiin haddii kitaabka intii la isku laabo meel la iska dhigo oo qof walba hawadiisa uu fuulo, afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, oo hawadiisu waxay u yeeriso inuu ku dhaqaaqo, adduunkana waa saana la ahaanaya, waa la kala gaabanaya oo colaad aan dhammaad lahayn oo mar walba soo noqonaysa oo wax la isku dila aadan garanaynin oo natiijo aan lahayn ayaa la dhex fadhinaya. Aakharana qofkii isagoo walaalkii dilaaya yani dhinta, nabigu muxuu yidhi sal lla ly slam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Muslim hadduu iska hor yimaado, kan wax dilay iyo kan la dilayba naartay galaayaan. Markaasa waxaa rasuulka ilaahayow, alqaatil kan wax dilay waan garanaye, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay muxuu yahay? Markaasa wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, wuxuu ku dadaalayey inuu kan kala dilo, waa lagala hormaray ma ogiye, niyadaa la fiirinayaa. Fadawacat lahu nafsuhu, naftiisa waxay u qurxisay qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo ayay naftiisa u qurxisay. Markaasuu faqatalahu, wuu dilay. Faasbaxa, markaasaa wuxuu noqday min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Innaga laakiin khasaaraha Ilaahay su u yaqaano iyo innaga saan u naqaanaa kala duwan. Ilaahay qur'aankiisu khasaare wuxuu u yaqaana oo inoo sheegay dembigaas la galay qofkii saas wax u dilo wuu khasaaray. Laakiin innaga waxaa laga yaaba khasaare inaan u naqaano shan ayaan ka dilnay reerkaas, maanta waan soo guulaysanay. Waxaad guulaysatay male. Fa asbaxa min alkhaasiriin leetahay, khasaara dhex fadhidaa. Marka adduunkiina walaalka ayaad iska gaabisay oo yacni haddaad daysan lahayd maanta waad isku yara dhacsantihin, laakiin berri aad heshiin lahaydeen, maalin ay kuga adag tahay ayuu garabku siin lahaa. Waad weyday oo waad isdhaafisay. Aakharana su'aasha ugu horraysa la isweydiina markii salaadda laga soo tago, xagga Ilaahay waxaa la isku xisaabinaya salaadda, laakiin xagga addoommaha Ilaahay wixii dhex maray waxaa ugu horreeya dhiiggaa la isku xisaabinaya. Awalu maa yuxaasib bihi alcabdu yowma alqiyamati assalaa, waa xagga Ilaahay xaqiisa iyo arrintiisa. Laakiin dadka wixii ku saabsan shayga ugu horreeya la isweydiinaya wuxuu noqonayaa fi dimaa, dhiigga. Nabigu wuxuu sal lla ly slam: qofka muslimkaa ka zuuli maayo inuu diintiisa waasacnimo ku dhaxaysto, oo hadday wax ka khaldamaan xataa fursad uu leeyahay inuu toobad keeno, inuu rajo waxbaa dhici kara, maa lam yusib daman xaraaman, intuusan dhiig xaaraana gelin. Laakiin mar hadduu dhiig xaaraana galo Ilahay wuu dhaafi karaa. Laakiin waxaa laga wadaa un dadku waxay dhan mogtahay meeshii calaamadda guduudan, khad xamraa, meeshii guduudneedu dhex fadhiyaa waay macnaha. Meel guduud markaad la diidaya markaad dhex fadhiisato, adugu horta waad ku jirtaa waay macnaha. Hadha wixii lagaa yeeli waa wax kale, laakiin horta ma dhex fadhida ahaa. Soomaalida waxay yidhahdaan: Ilaahu ceeb astur. Haddaad maqashid ceeb ma asturno, waa la dhex fadhiyaa. Maxay haddaan ceebta la samayn lahaynba Ilaahu astur lama dhehen. Marka in la sameeyey waxa Ilaahu astur loo leeyahay. Marka ceeb alla astur haddaad maqashid, ceebaa meesha taalaa la yidhi. Marka waxaa waye mar haddaad meel khatar ahoo muran yani ku jiraba aad dhex fadhiisato, xaaladaad ma sahlano. Midaa waxaa la yidhi laba ninaa ku doodaya, wallahi kan waan dila. Ko wuxuu le: wallahi ma dili kartid. Warkaasi taabee. Wallahi waa taabana. Koo kaleo afraada wuxuu yidhi, kii uu la hadlay oo la isku haysta, wuxuu new dhegayso, horta waxa la isku haysta ogow waa madaxaaga, adiga cid adiga ixsaan kuugu maqan ma jirto. Waxa la isku haysta waa madaxaaga. Maxaa yeelay kalle waan dilayaa, waa intaasoo uu ku fakiya. Hadhow hadduu ku fakiyo uu dilo, labadii maxay isdhahayaan? Ma isdilaayaan hadday rabaan. War haga la xulay, maxaa kaa gala adiga? Ninkaasaan dilay, baan ku dilay. Marka haddaad noqoto waxa la isku haysto horta waa mushkilo. Marka bannaankiisa mare waxaa la yidhi maradiisa geed ma qabsado. Marka qof walbow naftaada mas'uul ka tahay. Maalinta qiyaamaha qabiil iyo la isku xambaari maayo. Markaas waxaa qofkii soo dembaabay maalinta qiyama wuxuu jeclaan doonaa, yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin, wuxuu jeclaan doonaa inuu isku furto bibaniih, carruurtiisii, wa saaxibatii wa akhiih, xaaskiisii iyo walaalkii, wa fasiilatihi alatii tu'wiih, iyo reerkii soo dumi jiray oo isku qabiilkaan reer hebelow la dhihi jiray. Wuxuu jeclaan doonaa Waman fi lardi jamiican, iyo adduunka waxa dad jooga oo dhan, uma yunjiihi, kadibna asaga uu badbaado ayuu jeclaan doonaa. Markaas waxaa kallaa, haba ka yaabin waay. Marka kallaa macnaheed waxay kelimatu zijra la yidhahdaa, inay arrintu saas kuugu marto haba ka yaabin. Marka haddaa fursad haysataaye, qof walbow keliga ayaa dhiman doontaa, keliga ayaa qabri lagu dhigi doonaa, keliga ayaa lagu soo bixin doonaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Waa keli keli. Soomaalida isxambaar waxa la yaqaanaan, markii dibadda la isu dhoofinayo isxambaar, aakhara isxambaar kama jiro, wax la isxambaari ma jiro, qof walba tiisa waayo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. Marka tawfiiqdana waafajiyo. Aad u mahadsantiin, jazakum Allah khair. Qof walba muraadkiisa Allah u sahlo. Waa maalin jumce, saacatulijaabiha Allah ina waafajiyo, saacatulijaabiha Allah ina waafajiyo. Qof walba meesha uu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo, qof walba meeshu culays ka dareemay fudayd Allah ka siiyo, waddanka Allah inoo xasiliyo, islaamka Allah xoojiyo, ummaddaas reer Falastiin ee walaalahana ee la baabi'inayo guul Allah siiyo, cadowga Allah ka qabto, cadowga Allah ka qabto. Awood ayaa loo sheeganaya, Ilaahay baa ka awood badane, Ilaahay awooddiisa kuwaasaa ku qabto. Islaamka cize iyo sharaf Allah siiyo, adduunkana sharaf aan ku noolaano, aakharna jannatulfirdows Allah inoogu kulmiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed.